Wuxuu muujiyey maxay ahdaanay aqoontii lagu tuhmayey dadka ka soo jeeda gobolka Awdalna wuu muujiyey runtii. Waxaan filayey in mushkilad kale oo gobolka Awdal ka jirtaa ma jirto, laakiin had iyo jeer cidda mar walba matasho gobolka Awdal ee xilalka haysaay waa inay ummadda bulshadani wixii doorashooyinkii xanaftii yarayd iyo hadalkii ay keeneen inay ka maydhaan baan eegaynay, inay iyaguna sii kala qaybiyaan oo qoloba meel lagu xereeyana maanaan eegaynin.
Wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku ammaanay howlaha qaramaynta ciidamada madaniga ah uu ka soo qabtay gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale nabadayntii deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariimo u diray mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland ku matala gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkayga jaraa'id wuxuu koobsanayaa laba qodob. Labada arrimood oo ah marka hore inaan bogaadiyo, u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii shalay maana doraad soo gebagabeeyey safar uu ku joogay Ceel Afweyn iyo gobolkii Sanaag, oo ujeedkiisuna ahaa hubka dhigistii ciidamadii madaniga ahaa iyo nabadayntii beelihii walaalaha ahaa ee xurgufta gelinkaba ay dhex taalla ee Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenka runtii shaqo aada u muhiima ayuu soo qabtay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu halkaa muujiyey kartidiisii, sharaftiisii, wuxuu muujiyey matalaaddii ummaddiisa uu matalayey, wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, wuxuu muujiyey maxay ahdaanay aqoontii lagu tuhmayey dadka ka soo jeeda gobolka Awdalna wuu muujiyey runtii. Shay kasta markaad qabanayso haddii aad daacad u qabato oo ay kaa go'naato, Ilaahay wax walba wuu kuu fududeeyaa. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay shaksi cibaado badan, alla ka cabsi leh, waa shaksi ku sifoobay wanaagga runtii iyo daacadnimada. Hadduuna daacad waxa uu qabanayo qofka mas-uulkii ka ahayna horta waxba uma hagaagaan. Taana waxa ku saaciday oo iyadna ku garab siiyey madaxweynihiisa. Hadduuna madaxweynuhu hoggaanka u sii daynin oo sidii kuwii hore ay isku duubnaan lahaayeen, waxba uma qabsoomeen. Labadoodaba waxaan ku bogaadinayaa oon ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan, kalsoonida iyo dadnimada iyo hoggaaminta wanaagsan ay ummadda reer Somaliland ay u horseedeen runtii. Ummadda gobolka Awdalna waxay aad iyo aad iyo aad ay ugu tahay in madaxweyne ku-xigeenka oo awal mar kasta aynu ku dhaliili jirnay madaxweynaha markaa joogaay inuu xusulka ku riixo, maanta au laba nin oo la wada doortay isku arkayaan, siman isku arkayo, oo madaxweynihii wixii una dastuurku kolkii hore geed buu ku xidhay, dastuurkaa geedka igu xidhaydii ay meesha ka baxday. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taa waan ku bogaadinaya. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenku shaqaaqadii Ceel Afweyn qaabka u soo afjareen. Baaq baan u dirayaa iyaga reer Ceel Afweyn, oo anigu waxaan ahaa dadkii markay dhibaatada ugu badan ee Ceel Afweyn ka jirtay joogay. Laba habeen baan u hoyday oon tegey, wakhtigaasoo ay ku sugnaayeen wasiiradii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Runtii dhibaatada halkaa taallay dadkii soo arkay baan ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu iyagana dhibaatada ka qaboojiyo. Odayada dhaqanka iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo boqoradii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwaneyd ee hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba ka qayb qaatayna, iyagana jasaaka Allahu khayr baan leenahay oo Ilaahay ka jazaayi siiyo. Reer Ceelafweynna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa nabaddaa la soo xidhay ee madaxweyne ku-xigeenku hau 3da bilood u dib jiray in Ilaahay u adkeeyo oo halkaa iyaguna ay ku soo gebagabeeyaan oo ayna wax dambe meeshaa ka dhicin. Runtii waxaynu ku jirnaa waa bishii May, 18 May baynu ku jirnaa.
Gobolka Awdal horta waa nabad, wax dhibaatoo ka jiraa ma jiro. Isbeddelkii baynu qaadanay, isbeddel doon baanu ahayn. Isbeddelkii aynu qaadanay gobolka Awdalna inu ka muuqdaa ayaan rajaynaya. Waxaan filayey in mushkilad kale oo gobolka Awdal ka jirtaa ma jirto, laakiin had iyo jeer cidda mar walba matasho gobolka Awdal ee xilalka haysaay waa inay ummadda bulshadani wixii doorashooyinkii xanaftii yarayd iyo hadalkii ay keeneen inay ka maydhaan baan eegaynay, inay iyaguna sii kala qaybiyaan oo qoloba meel lagu xereeyana maanaan eegaynin. Iyaguna fadhigaa fadhi ha uga noqdaan oo qolada mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee golaha wasiirada iyo xukuumadda hadda ku jirana waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan isku soo jiijiidaan oo ayna kala jiidjiidin. Intaana madaxdii iyo mas-uuliyiintii gobolka Awdal baan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkana ha la soo dhoweeyo, isagana waxaan ka rajaynaynaa fadhi socodkiisa ugu horreeya inuu gobolkii ku yimaado, wixii yaalle xanaf yar jiray iyadana uu ka masaxo oo uu isku soo jiijiido dhammaan waxa yaree jiraa uu insha Allahu tacaala, maadaama wixii weynaaba uu soo qabtay inuu intaana dhammayn doono ayaan aad iyo aad uga rajaynayaa.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.